Ma aragtaa? Saasaan u qaatay, saasaan u dhintay.
Waan Waa qacmahaagii weeyaan wallaahi.
Iska xidh, iska xidh kamarada, iska xidh, iska xidh, iska xidh, iska xidh.
Habar kamarada xidh, habar iska xidh, iska xidh habar.
Booliskii baa yimid iyadoo abeeraha ka ooyeysay soo agmareen.
Marka adigu maad kaartiso, ma nabara muuqda iyo waxaa maad ku dhufatay adigu?
May, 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 anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacay.
Fariid he.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garata?
He.
Marka ninkii booliiska markuu yimid, anigana sawir buu iga qaaday meesha waxay iga dhufatay, wuxuu igu yiri dhakhtarka tago, warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadaana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahayna nala sii joog oo like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, waa gowgow ramadaanka, Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan inaan ku fogaada ma rabo, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Germany oo naqatay bahala galeen. Waa bahala galeen caadi. Dhib walbo Yurub ka dhaco, hooyo walba caruur laga qaato, rag islaayo, fanaan lagu dilo, wax war waxayba naqatayba. Bismillaahi raxmaan, gooja caddatu yah goob dagaalay naqatay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo nin xumi uu ku soo aaday, gabar Jerman ku nool oo Xanaan in la dhaha u malaynaya, iyo ninkeeda oo taariikh ay dhex martay in uu dilay, uu garaacay ayadoo uur leh, bil Ramadaan lagu jiro, uu caruurtii ka dacweeyey, uu booliska ku dacweeyey, uuna si xun u garaacay, ayuu booliskan ugu yeeray. Weliba cod laga duubay asagoo ninka, walla horta ninkaas kale libax buu ahaa codka ka duubay. Nin kale saaxiibo yihiin intuu wacay oo uga sheekeynaya, qor qoftii nafta ii keentay oo waa garaacay oo facayga camal u garaacay oo madaxaan ka garaacay, kuwa boolis ugu yeeray meel warniyo khiyaano badanaa ninku, jirka haddaan ka garaacay calaamada ka soo baxaysa, madaxaan ka garaacay. Inna lillahi wa inna. Bal intaa u guda gelin wax dhanba, ninkan nin ma dhihi kara kaasaa ragga dhan ceebiyey, ragga noocaasaa ceebiyey. Qaladka asagana wuu leeyahay, ayaduna way leedahay. Hadda idin sheegaya, qaladka ayaduna way leedahay, asagana wuu leeyahay. Laakiin ninkan doqonka oo xaaskiisa inta garaacay ayadoo uur leh, bil Ramadaan lagu jiro, boolis ugu yeeray, carruurta ka dacweeyey.
Ma aragtaa? Saasaan u qaatay, saasaan u dhintay.
Waan Waa qacmahaagii weeyaan wallaahi.
Iska xidh, iska xidh kamarada, iska xidh, iska xidh, iska xidh, iska xidh, iska xidh.
Habar kamarada xidh, habar iska xidh, iska xidh habar.
Laa xawla waa xawla. May sawirro ka qaad qaada, fiidiyowna ka duuba, caddayn ahaan u dhigo, taariikhdana ku qoro.
Walaalaha ayaa horta gabadha
Laakiin qofay saaxiibo yihiin intuu wacay cod ka duubay asoo dhahay waa dilay, sidaana yeelay, codkaasna lagu dacweyn karo, xabsi uu ku gari karo. Horta codkaas ila dhegeysta.
Marka adu maalintii aad meesha joogteen labadiinoo keliya tun bay tuma, cid kaloo dhaqdhaqaaqi ma joogin dee subaxnimada muxuu ahaa isku baxeen, isku ismaagteen?
Hal qof oo meesha ka joogay ma jiro oo markhaati ka noqon karaya ma jiro.
Haye.
Qof dhowaa xataa qof Soomaali sheegta oo eriyadaas xataa ka dhawaa ma jirin. Ma garata?
Haye.
Aniga iyada iyo carruurta u baanayn basa.
Haye, marka maxay ku soo magtay marka?
Waqti dambe bay soo kacday gabadhu, isbuucyadaba way iska xanaaqsaneed, ma fahantay?
Haye.
Isbuucyadaba way xanaaqsaneed oo xataa way isbedeshay muuqaal ahaan. Hadda waxaa ma soo dhigi karta TikToka haddaad live u aragta, maaragta?
Haye.
Way waalan tahay weye, ma dhahaysa way miyir qabtaa. Marka gabadhan ana waagi dambe waxaan ka yar dhadhamiyoon is-eliniyo amay isku daydaa inay wax samayso oo bulshadii dib ugu soo noqoto oo dadka iska dhaadhiciso. Anoo marka lugtii banaankaa ii taalmo bay subax intay soo kacdeen saddexdii galabnimo anoo iska soo maraaye.
Haye.
Unbay carruurtii niyo oo gaajo meesha tacbaan la ah oo ooyayo unbay u sameyda oo cunto yar ba u karsa, way cuneen oo waxay tiri suuqaan tagana iyo waa yahay. Warqadihii UNMT ugu soo direen oo ay ku qabsadeen, maaragtay?
Ha.
Oo warqadahaas imika maba ahaba, warqadahaasi waa bishii labaad intii aanu ku noqon weyeba, ma garatay?
Haye.
Yay ahaayeen warqadahaas. Marka warqadihii baa meesha yaallay, UNMTuna qasab waxay ku dhawaa inaad buubuuxiso, adiga waxaan kaa jaranaynaa caawimaadda. Marka warqadihii baan ku yidhi makuu buuxiyaa warqadahan?
Haye.
Iyo see u tiraahdaaba maa tiraahdi minoo buubuuxiya. Waa garanaysaa, waa garanaysaa, waa qof wax iska raba moogtay.
Haye. Haye. Ah, waa gardaro.
Haa, marka unbay wax soo turto, anna guriga waxba igama yaalla dee.
Haye, maxaad wada sii socotay filimka wada sii
Laba khayr iskaraan ahayn.
Haye.
Guriga waxba igama yaallaba.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Umaariniyo maxay wax kugu soo turturtaa intaad naaraha ka waraabiso magaalada yaa kaa qaadaya boolisku maadaama wax kugu dhufatay hadday yimaadaan wax haddaa wax kugu dhufatee.
Haya.
Ya intaa qabtay oo masala yaqaano garaacaniyo ma fahantay?
Haya.
Waa ta carartay ee qolo dariska guriga ku garaacday, tiri booliiska ugu ninka bay dilay. Waa soo baxo naagta aan ku waa stress gabadha waxoogaa madaxa lagaga jiraa waxa booliisa wixin. Kadib naagta waxaa jirta nin iyada rabta waa sooga wacaya qolkaas ka galwaayahay. Booliskii baa yimid iyadoo abeeraha ka ooyeysay soo agmareen.
Marka adigu maad kaartiso ma nabara muuqda iyo xamad ku dhufatay adigu?
May, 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 anu madaxaan ka garaacay, kama wejiga kama garaacay.
Fariid he.
Ah, madaxaan ka garaacay, ma garatay?
Ah,
Marka ninkii booliiska markuu yimid anigana sawir buu iga qaaday meesha waxay iga dhufatay. Wuxuu igu yiri dhakhtarka tago warqad ka soo qaada cadayna ama ambalaas baan kugu wacaa. Markaan ku yiri ambalaas ha igu wicin, anaa tegaya, ma garatay? Iyadana meeshay fadhiday marka waxaa yidhi gabadha xanuunsanaysaa madaxa lagaga jira. Markaas gabadha hadday xanuunsanayso xaq uma lihid inaad caawiso, waa inaad dhakhtarka tagtaa. Adiga waa khalad inaad macnaha maadaama ku eedanayso mar kasta inaad caawiso maaha, ma fahamtay?
ah.
Iyadoo waxay islayd marka dee ninka garbaduub baa loo xidhi doonaa islayd moogtay.
Ha.
Waan ogahay oo life bay soo geli lahayd markaaba haddii la xidhi lahaa moogtay.
Ha.
Marka anna waa sharcigii baa dhan oo qofka hadduu far ku saaro tuutaalaad ka jebinaysaa moogtay.
Hade ha
Waa codkii ugu horreeyey, waa hordhicii ugu horreeyey, waa hordhicii ugu horreeyey ninka in.
Ah, waxaa sharciga ogolba.
Kaasoo miiran ayaa rag nala sheeganayaba, kaasoo miiran ayaa joogo no. Laakiin dumarka ayagoona miday ku qaldayiin mataqaan, dumarka qaar nin good man ma jeclo. Good man haddaad tahay cid ku jecel ma jirto, bad man ay jecel yihiin dumarka. Waaba arkayba dumarka qaar waxaa is leedahay nin wanaagsanoo ku ixtiraamo oo sharaf iyo wanaag iskula dhaqantiino, maskaxdaada dejiyo, ku khayaanayno, isku kalsoontihiin, maba rababa, maba rabaan. Waxaa is leedahay balaayo un nolosha ka dhacday oo cabtooya oo dad dila oo laaya oo qabac unbay rabaan. Waa fahmi waay. Ninka wuxuu ku qaldan yahay, dad badan waxaan arkaya ninka keliya qaladka saaray, gabadhan qalad weyn, qaladka qaybta ugu weyn ayadaa ku leh. Okay, ninka wuxuu ku qaldan yahay inuu xaaskiisa uur leh uu gacan u qaado. Khiyaano badana, madaxan ka dilay ku yii lama mas miya mas madaxan ka dilay. Gabdhuhuna waa taqaanin dabeecadooda, waa kugu soo boodaya, ku cidaysanaya, waa qaqaylinaya, ayagoo waxba sameynayo, wax ku gaarsiinay, wejigii iyo garabkii kaa cidaysanayaan oo boolis haddii loo yeerna dhaawaca kugu yaalla. Ayagaa mar walba qaldanba, ayagaa dhibanba, adaaba dhibanay ha macnaha way ku dhaawaceen. Gabadhiis intuu boolis ugu yeer oo isdagaaleen uu garaacay, uu boolis ugu yeer oo laga kaxaystay, uu wiil kale uga sheekeen. Wallaahi bilaahi oo tala xaqa sidiisaba afka dilqad feeru ka dilaaca. Gabadha xaqeeda uu qarqarinaya ma dilin oo boolis ugu yeero, carruurtii laga dacweeyey, nabar muuqdo kuma yaalin mugti, iyadoo qaylinaysaa loo yimid. Waa kana asaga marka haye nin inta nin kala waco xaaskiisa ka sheekeynaya waxay dhexmar. Horta waaba dayuuskaas, qaladkiisa ugu weyn waa taas. Ayadana qaladka aniga 60% ayadaa qalad kale, sababtoo ninkan muddo dhowr bilood ka hor unbay ahayd waxay isdagaalayeen oo uu sida ugeed u caynayay oo life intuu soo galo yiri ilmaha caloosheeda ku jiro xataa inkiray, anigu melihi uurka nin kale u leedahay, intaasoo xumaan gaarsiiyey, ay oynaysay, life soo gashay, isdagaaleen oo heerkaas isla gaaray oo dadkii oo dhan xataa ninkii ay ku kaceen. Bal canug calooshaada ku jiro ninkii inkiray oo dhahay ka war anigu melihiyo, wecel ka dhig, abalaan ka dhig. Ninkii intay la heshiisay naag waxaa la yidhi seediga ha isku xumeen, walaasha isku mubtid, inta isku mubtida inta loo kacay gabadhii ninkii la caayay, meel walba laga baloog, meel walba laga ribooday, ay ninkii soo xaraysatay. Ninkii shalay calooshaada canug ku jiro aniga ma dhalin yiri life soo galay aad soo xaraysatay, maanta aad wanaag ka sugay. Never go back to your ex. Allah weliga ani jadwalka aaminsana taas waay. Weligaa qofaad kala tagteen wuxuu rabaa 100 canug ha ku haay ama u haay, ha ku laaban. Dhibki shalay ugu yaalla labada beri ugu horeysa la qooqan yahay, shahwada idin wado unbaa xoogaha la isku soo carfa mabaati waxbaa ya waxbaa salag leh unba labadaas beri, kadib meeshuu ku laabana. Weligaa never go back to your ex, laguma laabto qof kala tagteen. Qof canugaaga wecel waa yiri, dhibka ogeed ku gaarsi oo ku dacweeyey oo kula diriiray oo ku ceebeeyey oo ku yiri uurka waa ii qariso nin kale u leedahay. Ninka waaba dhiman dhimanba mise balwaduu leeyahay, waa waalaya. Ninkaasay intay dadkii oo dhan dhageysatay soo xaraysatay, maxaad ka sugay marka maanta inuu ku garaaco oo ku dilo? Dee adaa isu sababay, adaa isu keenay. Ilmaha lagaa dacweeyey, ilmahaasi ma dhalin mugta, kii asaga u dhalo inkiri ma kuwaagu marka wanaag uu ixtiraam ama wanaag inuu wanaajiye ka sugay? Waxba yaa ninka kii lagu meeraysan. Ninka waa dayuus, waa nin dhaqan xun, Xaaskiisii wuxuu ku sameeyey rag uga sheekeynaya. Waa nin xaaskiisa gacan u qaaday, waa nin iyadoo uurle gacan u qaaday, waa nin ayadoo uurle inkiray, waa nin ayadoo uurle caruurteeda ka dacweeyey, waa nin ayadoo uurle yiri uurka aniga ma lihi. Intaasoo qalad asoo isku darsaday ay og tahay, ayadana way soo xaraysatay. Qaladka ugu weyn ayadan saaray yani. Sidee nin shalay canugaaga wax ka sheegay, boolisku wacay, kula dirirayo, live soo galo, ku ceebeeyey, aada ugu laabatay? Iga sheekee, iga jawaab. Inuu ku dilmaanay kawkaas inaad dur waxaan in waxba isma dhaamaan, geed geeda laisla wada cabaayo, bilaasha la soo haystaa. Waxa dhan Jarman baa naag hooyo ooynaysa aragtay, waa carruur laga qaatay, wax islaay, wax isdilay, fanaan meel laga eriyey, show xaflad, laba xaflad la isku kordhigtay. Germany horta Germany maxay tahay? Germany maxaa idin Germany maxaa ka khaldan? Waa garan waaye. Marka wiilka codka ka duubay nin rag ah waaye. Codkaas gabadhan uu ku dacweeyo shalayna uu beenta ka sheegay oo laga duubay, xaqaa ka soo baxee, ha la geeyo booliska. Yaa weji loo sameeyeynin ninkaas, yaa waxba lagu ixtiraamin, asma ma ixtiraamin xaaskiisa. Inta aan qabto yiri si xun u garaacay ee carartay, cid daris u gashay. Naag uur le waaya, xaaskiisa uur le. Marka labadu way qaldan yihiin. Ayadaa soo xaraysatay, asagina meeshii shalay hadda un mar saddexdaa isku soo xaraysan. Dumar wax walba idinka suurtooban. Alla gabdhaha waxaa dhihi muray muraadka ka lahaata ama maal u lahaa. Naag ninkay muraad ka leedahay ama ay jecesha cidna kama celin karto. Ragga cabtooyda ay ragga nolosha ka dhacay horta waxaad ku aragteen ragga, waxaad ku aragteen ninka wanaagsan, good manka maxaa ku diiday? Ragga wanaagsan idin ixtiraamo, balwad laheena jira. Naaga ayaga nin balwad haddaa aragtid, ayadan balwad ay leedahay, waa qaadsi geeda geeda isla cabaan. Markaas cirkaas inta la galaa beerka laska garaaca, teeb camal lasu garaaca,